Aniga mar haddaan ogay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu dowladda maanta joogto asiga uu madaxweyne uu ka yahay, waktina la siiyey oo limit ah, inta waktigiisa laga gaarayo xoogaa xataa aniga inaan sugo, haddiiba aniga kursi le aan ujeedkayga ay tahay inuu ka kaco, anigana saan meesha aan u fariisto.
Qoladan hadda goosatay oo dhanka madaxweynaha aaday awalba ma ahayn qolo saameyn leh oo wax goyn kara.
Saameynta day ku sheegay sooma waxa aa usoo laabatay waxa waaye intay qori soo qaataan, waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheikha kuma soo taagtaagi karaan, ma gartay? Oo intay ayaga Badbaado Qaran ay dhistaan oo wiilal iyo maaragtay oo hubaysan oo maaragtay oo shiikayaashoodii wata laamiga ma soo safi karaan. Wax uu ku taageerayana ma yaqaan, wax uu ku maaragtay mucaaradayana ma yaqaan. 24 saac wuxuu u taagan yahay qofkii hadlaba inuu u jawaabo.
Xilligan maxaa ku soo aadiyey in siyaasiyiintaasi ay dhinacii madaxweynaha aadaan iyagoo diidanaa doorashada qofkii codka?
Oo nin walba ninka kale yuu ku gaadin oo islahayo, waxa nin walba uu rabo ninka kale uu rabaa, ma gartaya? Marka ninkii ka dhex arki waayo, marka meeshaan dadka isku wada dan maahe. Ani ra-iisul wasaaraha hadda la ridayo munaasib uma arko, oo dadka ku taamayo waa un dad fidna nagu sii badinayo. Waayo madaxweyne haddii ay u dhiman tahay muddo yar oo 8 bilood 9 bilood ah, baarlamaankan 6 bilood uu yahay, ra-iisul wasaaraha hadda adiga aada riddo, madaxweynaha inta ay ka qaadanaysa soo magacaabistiisa iyo inta xukuumaddiisa uu soo dhisayo golo wasiire uu keenayo, meeqa bilood ay qaadanaysaa?
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno xildhibaan hore iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday kusime madaxweyne ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Profesor Maxamed Cumar Dalxa, oo aynu ka wareysan doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo caqabadaha taagan, sida loogu gudbi karo doorashada dalka la filayo inay ka dhacdo 2026 ayaynu wax ka weydiin doonaa. Xildhibaane, soo dhawow. Ee madashii samata bixinta ee mucaaradka ahayd way kala jabtay, laba dhinac ay u kala jabtay, qeyb madaxweynihii ay raaceen, qeybna way soo hareen. Bal ka waran aragtida siyaasadeed?
Xaaladda wadanka hadda la joogo waxaad moodaa inuu jiro jahawareer siyaasadeed ayna abuureen siyaasiyiin oo ayaga labada dhinac markaas loo kala qaadayo ay kala noqdeen mucaarad oo xag jir ah iyo muxaafid xag jir ah. Rasuulkan sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: khayr lumuuri awsatuhaa. Waxa weliba xal wasat, meel dhexe. Qofka hadduusan joogin wuxuu ka gudbayaa xadka, sida xikmadda carabeedba ay tiraahdo: kulamaa zaada can xaddihi inqalaba ilaa didihi. Wax kasta oo ay xadkooda ka bataan waxay isu bedelaan lidkooda. Sokortu waxbay macaysaa, haddii laakiin bakeeri shaah aada rubac ku dartid lama cabi karo, waa magarta. Cusbado raashinka way macaysaa inta yar ee dhadhankeeda loogu talagalay, haddii aad ka badisid way qaraaraysaa, ma garta? Waxaan oola jeedaa labadii dhinacba waa laga badbadiyey. Qofka wax mucaaradaya waxaan arkaynaa sida uu wax u rabo ayuu wax u mucaaradayaa, ma aha sida inta badan dadka loo rabo inay wax u noqdaan. Dadka wax mucaaradayo si ay inta fara badan ay jeclaysan karaan, waayo mujtamacu siyaasigu maaha ninka keliya ee isaga waxyi intuu kusoo dego in la dhegeysto lagu ijbaariyey. Waxaa laga yaaba qofka aqoon badan diiniyan, siyaasiyan, ijtimaaciyan, ya thaqaafiyan, ma gartaya? Waxaasoo dhan inaad adiga marka ugu horeyso markaad hadlaysid iyo markaad adiga wax doonistaada inaad fiirisid mujtamaca adiga aad rabtid inaad wax u noqotid. Mucaaradnimadu waa wax jira, waxayna u kala baxdaa laba nooc: mucaarad wax dhisa oo afka Englishka lagu yihahdo constructive, carabigana la yidhaahdo bannaa. Kaasi mucaaradnimadiisa waxay ku dhisan tahay wax toosin, wax khaldan uu leeyahay in la saxo, sidan maahana sidan ayaa ila quman ayayna ku habboon tahay. Waa nin wax fiican waxa uu sheegayo. Xataa diinteena maxay qabtaa? Haddaa aniga oo mathalan nin awood u leh inaan masaajid dhisi karo ama wax mujtamaca u roon, iskuol ama dugsi qur-aan ama wax un maaragtay isbitaal iyo dadka wax loogu taro ama wado, yacni adiga aniga aad ii tilmaantay ee aad igu waanisay, igu dhiirigelisay, ajarka inta aniga aan leeyahay leedahay. Adaalu caleyhi Jazaa faacilihi, ma gartaya? Marka haddii aan xumaan aniga aan kugu dhiirigeliyan oo aan waddo xun aan ku tuso, sidaasi yeel, waxaad aragtid dhibaatada ha oga nixin, burburi kaa samey kan ninkaa inta dembi ee asaga uu yeelanayo ayaad adigana yowma alqiyaama aada la hortagaysa mid lamid ah, ileen waddada xun adigaa tusay, ma gartay? Man sana sunatan xasana, soo maa qur-aanka ya.
Mucaaradka hadda xilligan jira ee siyaasiyiin, ra-iisul wasaarayaal soo noqday, qaar hadda xildhibaanaha, kuwo madaxweyneyaal soo noqday baa ku jira. Waxaa lagu eedeeyaa laftoodu in iyagu mucaarad isku yaqaanaan. Ma hadalkaa ka war?
Dadnimadiisii wuxuu ku qiimaysan yahay ama xaniyo dad kale oo asaga ehelkiisii ama qaraabadiisa ama qabiilkiisa ama wax isaga markaasi dana gaar ah looga leeyahay oo conflict maarata interest ee ayaga meesha masaalix looga dhex raadinayo qofkaa. Marka si uu asaga marka uu wax ku noqdo, waxayba noqotay waddada keliya lagu gaari karo qofka waa inuu arrimahaasi ku sifoobaa. Laakiin haddaad afgaaban tahay, haddaad xishoonaysid, haddaad akhlaaqdaada dhowraysid, haddaad xataa ay kugu abuuran tahay xubulwatan, dowlad jacayl, ma gartaya, diiniyan wa akhlaaqiyan oo adiga aad tahay nin dhowrsan, waxaaba lagu yaqaanaa qof baarid ah ee aananba ku yani lahayn karti oo asaga dadnimo. Waana midda hadda anaga aan aragnay 4.5 ay ku salaysan tahay. Way faham soo ma? Waayo qiimihii haddii marka uu gaaro heerkaasi waxa laysku qiimeynayo ay noqdaan wax aanan dalka iyo dadka iyo diintaba aanan u roonayn ee masaalix fardiya ama khaas ah. Marka nin waliba marka bandhig inuu sameeyo uu dowladda markaasi waxa uu ku cabsi gelin kara ay noqoto quwadda asaga ee marka uu isbidayo, ama mid reereed ha noqoto ama mid shakhsiyadeed. Marka annaga mucaaradnimadeena tan ugu xooga badan, laakiin midda caadiga ah ee qofka ah waxaa laga yaabaaba yani inuusan qofkaa la dhegeysanba, ma gartaya? Laakiin ninkaasi waxa waaye in loo dhega nuglaanayo maanta nin yani waa wixii anaga ee lagu soo wadanka bilowgiisii ee burburkana keenay ee dhibaatadii ee iyada ee lasoo maray ayaa barkee waxaa waaye dowladihii ugu horreeyey aan soo dhisnay dowladdii rayidka ay ahayd ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, rag intellectual oo elite ah oo u badan dadka maaragtay Soomaaliyeed ee qaarkooda xushmo naga mudan yihiin ayaa isaga iyo dowladdiisa isagoo waaye arag ahaa ee nin soo shaqeeyey wax badan wadanka haddii wax uu ka bedelay, laakiin waxay ka shaqeyn weyday niman hub haysto, magartay, oo awood iyaga hogaamiye kooxeed la dhihi jiray. Ayagaa la yiri haddaanan dadkaasi dowladda iyaga aananba hoos gundiga maaragtay laga soo dhisin hoose ya oo ayaga aanan noqonin. Marka dadkaasay ahayd dadkii dastuurka la dhisay lagala soo tashtay, dadkii awood qaybsiga maaragtay ayaga ee ayaga gacanta loo geliyey. Wixii ka dambeeyeyna kulli wadadaasi ayay ku socdaan, magartaya.
Mucaaradka hadda jira maalmihii lasoo dhaafay hadda baraha bulshada iyo social media si aada layskaga daacadeynayay dowladda iyo mucaaradkaba. Mucaaradkana way hadleen, dowladdiina way usoo jawaabtay, dhinacyadoo la isku jawaabayay. Hadalkooda maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta waa laga fiican yahay si markaan aniga qofka mas-uulka ah bulshada muraayadii isaga iska dhex arkayay waay, ma gartay, ama isagana ay ka dhex arkayeen. Haddii dadkii iyaga ummadda ee wax u sheegi lahaa, ilan siyaasaddu horta sideeda micnaheeda siyaasa waa af carabi, ma gartaya, ficil maadi oo maaragtay faltegay ah oo saasa la yidhaahdo ayuu noqonayaa beebaheeda yesuusu siyaasa. Marka ereygan siyaasa waxa waaye waa carabiga masdar baa la yidhaahdaa oo calaa wasni ficaala, ma gartay, miisaan ahaan xataa marka la saarayo. Ujeedada siyaasadda loo noqdo ama siyaasiga waxa waaye waa in yani waxay yihahdeen mucaalajat alumuur, in wax aad ku daweysid ama wax ku badbaadisid ama aad wax ugu qabatid dadka. Ma aha meel shaqo oo laga dhiganayo ama hanti ya ama xoolo ama magac iyo maarata iyo manfac, ma gartay, ee marka ugu horeysaba laga dhiganayo maaragtay yoolka maaragtay qofka uu gelayo ama uu ku ilaashanayo, ha ma garatay, ha lafihiisa ama xasaanad ku raadinayo ama xoolo uu leeyahay oo asaga berri si uu uga badbaado maaragtay ee ujeedka uu u gelayo ay tahay. Marka annaga horta marka u horeysaba siyaasadda soo gelideeda, qofku markuu rabo inuu xildhibaan noqdo, markuu wasiir uu noqdo, markuu uu guddoomiye uu noqdo, markuu madaxweyne uu noqdo, Hadafkiisa, ma gartay, uu rabo inuu xaqiijiyo ma mid dalka dhibaato jirta inuu ka saaro uu rabo, dalka dhibaato bulshadeed ee jirta inuu u xaliyo, dalka dhaqaale xumo ee ayada ee saameysay inuu wax ka qabto, dalka yacni dhaqan ahaan inuu wax ka bedeli karo xaalad dhaqankii, ma aragtay, oo isaga siyaabo dhaqan xumo soo la soo daristay, diin ahaan, ma aragtay, miyaa wax qofka horta waa inuu lahaadaa target, ma gartay, oo ummadda ugu danaynaya ee dalkane wanaagiisa maaragtay ay ku jirto. Laakiin dana shaksi raadinteeda inuu hanti iyo xoolo iyo reer uu leeyahay iyo waxa isaga ku tamaninaya wax ay u gaar ay yihiin, de taasi waxa waye waa tan dhibaatada ee Soomaaliya ee haysata waay.
Wasiir Fiqi oo hadlay wuxuu sheegay in ay ka dhici doonto yuhuud maa tihiin sidii xilligii isagoo mucaaradka ahaa dhacdayba. Lafteedu ma la dhihi karaa mucaaradka waxaa loogu goodinayaa in hub loo adeegsanayo?
Horta wasiir Fiqi saaxiibkeenna, aniga nin aan si fiican isu naqaano wax badanna, runtii intuu ku soo jiray siyaasadda, isagoo ambassador ah, isagoo taliyaha nabad sugidda ah, isagoo xildhibaan guddiga difaaca uu maaragtay uu ka yahay, runtii nin hadalka runtii sidiisaba intaan arkayay ma uusan ahayn nin hadal jilcan ku hadla. Aniga naanees oo aan u bixiyaa jirtay oo dhihi jiray kaara dile, ma gartaya. Weli waa iska dabeecadiisii, ma gartaya, reer Mudugna waa u yahay, ma gartay, dadkii hadalka adkaa, ma gartay. Waxaa laga yaaba wax calooshiisa, maaragtay, ee aanan ka turjumayno ya, laakiin hadalka ya inuu isaga uu yiri darteeda. Laakiin waxa waaye si baa qof weliba uu qiimeyn karaa. War yaa yiri warkaan qof haddii ya akhi ma hebel ninka asaga yaqaan waxaa laga yaba inu wax ka dhiganin, laakiin dad waxaa jirta ka faa'iidaysi fara badan oo hadalkaasi saa buu yiri. Ilan siyaasada laiskula jiraa, erey yar hadduu kaa fakado adiga waa adigay ku taallaa, saameyn kugu yeelan. Hadalna sidiis wuxuu fiican yahay inta aadan, maxaa la dhihi jiray, Xasan Aadan Samatar, Allah kheer siiye, iyo abwaankeeni mirihiisa alifay, hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oran, afka hadduu ka soo baxo adi uma arrimisid, soo mahayn. Marka waxa waaye hadalkaasi xoogaa bulshada iyo jawaab fara badan ee siyaasiyiin ay ka bixinayaan, waxaan u arkayay laftirkayga in saaxiibkeena Fiqi inuu ku fududaaday, ma garatay. Sidoo kale xataa ee maanta wasiir Xasan Macalin ayaa isagana la haystay oo haddana baraha bulshada oo aan aad oo isagana uu yiri dowladda kuma lihid waxbarasho.
Way ka waran horta dowladda Soomaaliyeed shacabka ma ku leeyihiin waxbarasho, caafimaad iyo daryeel bulsho inay ka helaan? Soo xaq uma laha shacabka Soomaaliyeed?
Qodob dhanaaba maaragtay oo dastuur ah, ma garatay, ayaa wuxuu qorayaaba xuquuqda muwaatinka ama bulshada, ma garatay, ee loogaga baahan yahay inay dowladdu ayada ay wax uga qabato. Way faham soo maaha? Maxaa wasiire arrimaha wasiirka tacliinta maxaa loo sameeyey? Wasaarad dhan ee iyada inay lacag la'aan wax ku barto ardada, inay iyada sidaas oo kale ilaa iyo heer awoodeeda. Anaga dowladdan dowladdii ka horeysay ee intaana burburin ama aan idhaahdee dowladdii kacaanka, anaga raggii wax soo bartay baan ahaye, maadee ka gaadhee. Aniga elementary, secondary, aan idhaahdo intermediate, secondary, jaamacad ilaa takhasus, waxaan ahaa nin lacag la'aan wax lagu soo baray dowladda. Marka aniga aan jaamacadda kuliyadda afafka ragga maanta ee macruuf ah ayaan iskala soo baxnay, la yaqaano dalkana xilal ka hayo, madaxweynayaasheenii oo madaxweyne Xasan oo hadda ee ugu dambeeyo, kulli waxaa laga soo wada baxay jaamacadihii marxuum Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ee waddanka ay ka hirgalisay. Nin dhaqaalo soo bartay iyo nin afaf soo bartay iyo nin dhakhtarnimo soo bartay iyo nin yacni waxa la halmaala tarbiya maaragtay soo bartay, wixii lamid adiga waxyaabaha kala duwan ee maanta aqoonta maaragtay ee daraasaad culya la yidhahdo lagu soo qaato, waxbaana la siinaya. Weliba anaa iskaba dhaaf ya pocket money aan qaadanayni jaamacad markaan dhiganayni, xaqaljeeb iyo jiif iyo cunto iyo hooyaad Faam soo maaha? Dowladdaasi maxaa dhacay? Mala khasbi sanka maan laga gelinaya inay dadka waxa ay u qabato. Isbitaalada waaweyn ee Xamar ku yiilay iyo haddana maanta qaarna private ah, qaarna weli ay iska jiraan, ee qaarna hadda dowladda laftarkeeda ee gacanta oo ayada hadda intii tabarteeda iyadana ay soo warwareegeen, ama dugsiyo kale ay waxbarasho, miyaynan ahayn wax dowladda oo ayada ee maanta shacabka ay ugu adeegayso oo ay siinayso fursad waxbarasho iyo fursad caafimaad? Ya marka dowladdu xaqiiqatan way siisaa, waana waajib, sadaqa maaha. It's not charity. Ya gartaya?
Asaa yidhi sadaqo oo ku sadaqaysanaa.
Asaga sadaqa waa yiri haadihi raqama anf. Saaxiibkay waa ku khilaafsanaya Xasanne, he is my colleague, saaxiib nin yani runtii aan qadariyo waaye, laakiin ra'yigaas waa ku khilaafsanahay. Labadaba waxa waaye waa adeega waxaa la isku yirahda. Marka I was, ani waxaan soo noqday wasiirka arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta. Abeena lay magacaabay, Nairobi aan tagay, UN-ka ayaan kala shiray. Waxay yidhahdeen qaybta maaragtay social department ayaanba u baahnayn qof, maadaama aniga 6 sana iyo dhowrna aan guddoomiye ku-xigeenka koowaad soo ahaa oo aan wax badan shaqaynay, bahashana raggii hoos kala soo bilaabay ee dhismo dowladeed ee under the scratch ay ahayd xaaladda aad baa maartay. Aniga marka anoo lay yaqaano, lay qadarinayo, ayaa markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee anaga si xoogaa xaal Ilaahay ogyahay ee nalagala qaaday anigii Sheekh Aadan Madoobe, ayaa haddana waxaana lagu maslaxiyay anigan inaan wasiirka arrimaha bulshada aan noqdo iyo dhaqan celinta, Sheekh Aadan Madoobena uu noqdo wasiirka dekedaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Marka Cumar Cabdirashiid ayaa maaragtay noo ahaa markaas wasiirkeenii. Xataa wasaaradda arrimaha bulshada maxaa dhacay iyo dhaqan celinta yaa yaqaana? Markaasaa umalayna hataa aqoon saas. Waxaan xasuustaa Cumar Cabdirashiid ninkaan u dhiibayaan aqaanay, aan ka warsugno. Waxaan lasoo laabtay aniga oo sida tacliintii wasaaradda dhalinyarada, caafimaadka, ama wixii dhalinyaro ama wixii haween ama wixii caafimaad iyo wixii waxbarasho ee dhinaca adeega bulshada oo dhan ayaan soo samaystay job descriptionkeedii ya ayaan kala soo shiray. Kadibna la ii ballamiyey ee kulli hay-adaha UNESCO iyo kuwa maaragtay ee qaabilsan waxbarashada. Iyo markaan imid qaar wasiire ayaan isku qabsanay oo ay yidhahdeen Dalxa wasaaradaheeniyu haddana rabaa inuu naga qaato oo waxa uu soo sameeyey. Waan ogahay ra-iisul wasaare Cabdirashiid reeto ku qosay sootaan Dalxa idin sheegay markii soo mahaya. Waxaan idhi arrimaha bulshaday ka tirsan yihin, adeega kuwa loogu adeega waayo shacabka, dhalinyarada, haweenka, tacliinta, caafimaadka ya iyo wixii la halmaala arrinta.
Haween.
Marka dhaqan celintana waaba tii oo dadka dhibaatada ee isbitaal Martini in lasoo xareeyo oo maanta dadka ku jiro ninkii ka shaqeeyey baan ahaa aniga. You see, marka arrimahan marka isma diidana, wax isa saarana ma aha, wax siyaasad iyada xaggeedane ma aha ee si qaab maaragtay xoogaa difaac ah loo yiraahdo, laakiin waa wax waajib oo dastuuri ah.
Waay, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed haddii ay noqdaan xildhibaano, haddii ay noqdaan wasiiro, waxaa la sheegaa in caruurtoodu dalalka dibadda ay ku helaan waxbarasho free ah, caafimaad free ah, kaaga sii dheer tahay gunaha taa ay qaataan. In dee saas loo hadlo shacabka Soomaaliyeed ay ku tahay dhaawac, soo lama oran karo?
Horta magaca wasiirada iyo magaca xildhibaanada iyo magaca xataa ka sii sareeyayaasha ee ayaga inta aad sheegtay, qof waliba waxa waaye sida asaga uu yahay in lagu sheego ayay wanaagsan tahay. Qaar baa wasiiro ah, waxaa laga yaabaa agaasimayaashooda guud inay ka awood badan yihiin ama ay ka fursado badan yihiin wax ayaga ay helaan. Ayaa si lamid ane xildhibaan kale oo isku si ay yihiin ka saameyn badan, mashaariic qaadanayo, la siinayo fursado dalka. Wax weliba ma aha mid hadda aan ku dabaqayo dowladda hadda joogto, laakiin inta aan soo arkayayba badi dad waxaad arkaysaa. Beri dhaweed muxuu yihi Mungaab 600 ay ii shaqo tagto gobolka Banaadir, 3000 waa ii qoran tahay. Waxaa ka horeeyey ra-iisul wasaare Xamse 2000 iyo wax la jiro ayuu mar asagna uu sheegay oo iska jiraan dibadaha ee mushaarna ay qaataan. Ilahan kugu dhaarshay, askariga Soomaalida $200 u qaataa. Anaga dadkii ugu daray mushaarkaas ilaa yoomana hada looguma darin. Xildhibaanadu waa ka siman yihiinoo 5500, 16-kii ayagoo la dhaariyey bishii 30-keeda mushaaray qaateen. Anaga waxaan kusoo shaqeynay, Ilaahay baa yaqaan, nabadgelyo xumo, nolol xumo, Nabadgelyo la'aan, wax kasta oo anaga weligeena mushaarkaas ma soo arkan duruufahaas. Ilaahay hortiisaan kugu dhaaranayaa inaanan maanta dowladda bishkileeta iyada ay leedahay weligii la ii gelin. Gudoomiye ku-xigeen koowaad baarlaman waan ahaa 6 sano iyo bar, 55 dowladood tabliiq oo kale ah. Baarlamaanka waxa maanta ee kulli asaga ee la leeyahay baarlamaanka Africa, baarlamaanka Carabta, baarlamaanka IGAD, baarlamaanka ee maaragtay ee dunida Muslimka, baarlamaanka ee maaragtay ee Interparliamentary Union, baarlamaanka adduunka, ninkii kusoo daray baan ahaa. Jasiiradda Bali ee Indonesia. Markhaati waxaan u qabsanayaa Faarax Macalin baan isla jirnay, asagona guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee uu ahaa Soomaalida mar waliba dhinacayna garab nagu siinayay baarlamaanka Kenya. Marka waxaa waaye maanta anaga waa naga fursada badan yihiin, soo ma? Xildhibaankii shalay ee dhibkaas kusoo shaqeeyey maanta waa iska magaaladiisu iska qatan yahay, ummadiisu la socdaa, ma gartay? Ya qaarkooda waxaa waaye xaalkooda Alla yaqaan, qaar wasiire ahaa, dadna waxaa laga yaabaa maanta bullet proof-yo inay ku socdaan oo ayaga oo maaragtay hantida iyaga ay ku yeesheen ama ayaga maanta aan la qiyaasi karin. Waa ku dhex jiraan. Laba xildhibaan waaye, waa isla fadhiyaan, hal go'aanay isla wada leeyihiin, ama laba wasiiro magaca wasiire ka siman, koona yacni daruuraha maraya, ya midna yacni salka dhulka ku hayo. Waxaa laga yaabaa kuwa sidaas oo kale diijiyada, saraakiisha, waxaa laga yaabaa janan oo aan kabtankiisii asaga ee ka magac badan yahay, ka xoolo badan yahay, ka awood badan yahay, amarkuu bixiyo kiisa inuu shaqeyn waayo kan kabtanka, laakiin sida waxa waaye migi oo kale, maartay ya.
Maxay tahay marka waxaas yaa intee ka imaanayaan awooddaas?
Hadday maxaan ku yiri, waxaan ku soconnaa maha caqli iyo aqoon iyo karti iyo wadaniyad iyo dadnimo iyo diin iyo akhlaaq. Nin walba taagtaa tallaabsado.
Professor, gabagabadii barnaamijka ku dhownahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madashii samata bixinta way kala jabtay, dhinaca baa madaxweynaha aaday. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal iyo Daahir Geelle baa dhinaca madaxweynaha aaday. Shir jaraa'id iyo war-saxaafadeedna way soo saarayaan, inay soo saareen waa laga yaabaa oo doorasho looga hadlayo. Xilligan maxaa ku soo aadiyey in siyaasiyiintaasi ay dhinacii madaxweynaha aadaan iyagoo diidanaa doorashada qofkii codka?
Marka horeba saaxiiba lilaahi laislama wada ahayne, nin walba dan baa maaragtay uu watay. Marka baalkan maxaa la yirahda, birlabta magnetismka mogta, wuxuu leeyahay qaacida oo la yiraahdo north pole, yacni waqooyiga iyo koonfurta ayuu leeyahay. Waqooyiga iyo waqooyiga haddii adiga aad isa saarto, labada birlab isma qabanayaan. Haddii adiga waqooyiga iyo koonfurta aada isa saartid, ya dhab ay isa siisanayaan. Waxa waaye law of magnetism, waxa waaye like poles repel, ma gartay? Way kala cararayaan labada dhinac ee labada haddaa isa saartid oo maaragtay oo geesood ya haddaa isa saartid. Unlike poles attract, ya labada ee maaragtay ee ayaga gees ee maaragtay ee kala duwan cagsiga oo ay isu yihiin koonfur iyo waqooyi, dhab ay isdhahayaan, waa isqabanayaan. Sida marmarka qaarba ee dadka adduunka marmarka qaar ay taxliiliyeen labada jinsi, kan madow iyo kan cad, yani waxa waaye waa isxiiseynayaan, waa issoo jiidanayaan, laakiin cadka iyo cadka isma xiiseynayaan, madow iyo madowgana isma xiiseynayaan. Dadkan marka ugu horeyso hal aragti oo ay ayaga maaragtay oo aanan isku qaban karin ayaa ka wada dhexaysay, oo nin walba ninka kale yuu ku gaadin oo islahayo waxa nin walba uu rabo ninka kale uu rabaa, ma gartaya? Marka ninkii ka dhex arki waayo, marka meeshaan dadka isku wada dan maahe, ama waa lagu kala dan maaragtay lagu kala dan maaragtay duwan yahay. Marka koo madaxweynuu rabaa, koo ra-iisul wasaaruu rabaa, koo guddoomiye baarlamaanuu rabaa, koo dadka isu tagay. Horta waxa waaye waa un dad magaca marka horeyso oo ayaga ka dhexeey. Marka ayaga maxay ka kooban yihiin? Ayaga laftirkooda saysaan kuu sheegay ayay ka koobnaayeen. Qaar waxa waaye gadaashooda ragay ku og yihiin, ma gartaya? Oo hadday beri miiska ay garaacaan amay wax keeni karaan, oo ayaga dadkan la baahan maaragtay arhoy waxoogaa idin yiraahdo ayaga ay ku gorgortamayaan oo xoog iyo muruq maaragtay taabasho. Kuwana waxa waaye macaamil maaragtay ay ku socdeen, maaragtay ya.
Waa macbilaysahayn maaragtay siyaasadoodii ee ayada ku dhisnayd mucaaradnimo, haddana macamil maaragtay macaamil ya, haddana ayaga sidii ay wax ku heli karaan, haddiiba ay ku gaari karaan, ayagana siyaasadooda ee ayaga maaragtay xarbulbaarid ma gartay ya ayay ku socdeen oo ayaga ay wadeen.
Laakiin waxaa leeyahay qoladan hadda goosatay oo dhanka madaxweynaha aaday awalba ma hayn qolo saameyn leh oo wax goyn kara.
Saameynta day ku sheegay sooma waxa aa usoo laabatay waxa waaye intay qori soo qaataan, waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheikha kuma soo taagtaagi karaan, ma gartay, oo intay ayaga Badbaado Qaran ay dhistaan oo wiilal iyo maaragtay oo hubaysan oo maaragtay oo shiikayaashoodii wata laamiga ma soo safi karaan, maaragtay. Waxa marka meesha dhanba laysku qiimeynay waay waxa le waaye haddii kale annagaba guddoomiye ku-xigeen baarlamaan sooma soo noqonin iyo koowaad waataan soo noqday soomaa wasiir, waataan ee aan guddoomi madaxweyne 3 bilood, ma gartay ah, maxaa shidadaas i gelin waaye? Madaxweynehayga Cabdilcasiis Lafta Gareen meeshii aniga aan xildhibaannimada aan kusoo waayi waaye, haddana saaxiibaan la ahay Baydhabo odiisa maaragtay haddii aan jaanis aan helo iyo haddii Koonfur Galbeed inta uu madaxweyne uu ka yahay, waxaan diyaar aan wahay inaan aniga aan Baydhabada ee asaga uu fadhiyo iyo Koonfur Galbeed ee deegaankayga aniga iyada hoos tagto ya anaa wax waayey asaga la dagaalan haddii rabto Koonfur Galbeed ha burburto ya, mabda'ayga aniga kuma jiro, ma garta ya, inay Koonfur Galbeed dad ahaanaan ooga tirsanahay, deegaan ahaanaan ooga tirsanahay, asigaa madaxweyne ah. Aniga mar haddaan ogahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dowladda maanta joogto asiga uu madaxweyne uu ka yahay, waktina la siiyey oo limit ah, inta waktigiisa laga gaarayo xoogaa xataa aniga inaan sugo, haddiiba aniga kursi le aan ujeedkayga ay tahay inuu ka kaco, anigana saan meesha aan u fariisto, soo kama fiicna almino xataa. Laakiin waxyaabaha lagu doodayo inta badan waa aragtay 99% waa kursiga madaxtooyada yaallo. Election hadduu yahay oo doorasho laysku haysto, biyo dhaciisa waaye waa villada waaye, ma gartay, nin walba siduu isaga uu ku geli lahaa. Haddii taasi aanan jirin, maxaa loo waayey siyaasi heerkaa gaaray oo cadaalad daro ka hadla? Maxaa loo waayey siyaasi cadaalad darada 4.5 ku salaysan ka hadla, dulmiga? Maxaa aan u la'nahay maxkamad dastuuri ayadoo aanan wadankiiba aan u dhisnayn in doorasho dadban iyo doorasho qof iyo codle lagu mashquulo? Waxa walba waxbaa kasii horeeya, soo maaha? Ayadoo waxyaabihii asaasiyaadka ahaa ayadoo aanan la qiimeynin, xaala wadan lama qiimeyno hayo, wadanka dagaal uu ku jiraa lama qiimeyno hayo, wadanka cadow baa dhinaca weliba oga xeeran, Soomaali baa sii kala tagtegayso, maamul goboleedyo iyo dowladda dhexe ayaanan heshiis ahayn, maamul goboleedyadii dhexdoodaa sii kala faraacmaya, dagaaladii sokeeye ayaa wadankii dhinac kale ee ayaga lasii hurinaya. Qof kasta oo hadla, hadduu siyaasi yahay, hadduu heer madaxweyne u gaaray, wuxuu leeyahay xushma, soo maha? Madaxweyne qaran xushmuu leeyahay. Madaxtooyada laga soo bilaabo Aadan Cabdulle Cismaan, allah yarxamhu, lagu keeno Madaxweyne Xasan Sheekh ee laba jeer soo noqday, madaxtooyadayna waa suran yihin, waa astaan qaran, in laga xishooday mudan yihiin. Nin aanan maaragtay ku ahayn maaragtay ayaa maaragtay jawaabtiisa u taagan ee ku beegbeegaya, ku shushubaya, ma gartay, hadduu hadlo ya. Haddii marka qiyamkii hadduu meesha naga tago, ixtiraamkii iyo isqadarintii, madaxweyne madaxweynenimo loo maaragtay ixtiraamin, kan kale ee sheekha ee culimada ah ee culimanimo loo ixtiraamin, kan dhaqanka isaga oday nooga ah haddaanan isaga ee aanan isaga laga rabo ixtiraamkana, waxaa waaye asaga horta inuu is ixtiraamo laftirkiisa ay waajib tahay. Maxaa yeele ixtarim tuxtaram ya, adiga is ixtiraam si lagu ixtiraamo, ama dadka ixtiraam si lagu ixtiraamo. Wixii oo dhan baa marka meesha waxaa kasii zuulaya, ma gartaya, xataa is ixtiraamkii bulshada. Hadduu nin shiikh ah u hadlo, nin caamo ah usoo jawaabayo, nin mas-uul sare siyaasi ah hadduu hadlo, waxa laga oday dhaqameed usoo jawaabayo. Oday dhaqameed hadduu hadlo oo hogaamiye ee dhan ee asaga ummad dhan ee asaga bulsho dhan hogaaminayo, koo kale isaga la mid ah bug miya asaga maa kii hore aanan jirin, kii kale ku dhegan oo asaga uu leeyahay asaga maanta ha yacni waxa waaye waa laisku wada dhegan yahay. Maxay fahamsama? Dalkiina waa beela, cadow shisheeye ayaa usoo durbaantumanayo, khayraadkiiyaa la dhacayaa, ummaddii Soomaaliyeeda badda dhalinyaradii qiimaha lahayd ayaa ku dhammaanayso. Waxa ee ummadda xaala ijtimaaciya ee annaga aan ku jirno nololeed waa wax maanta masaakiintii dadkii ee loo baahnaa in loo gargaaro oo ayaga ay tabayaan, ma aragtay, Ilaahay ka soko cid kale ee ayaga ay maciin bidayaan male.
Dad ganacsata ah oo dhaqaale ee haysta hantidooda inta ka badbadatay ayaa waxay la aadayaan bariga Afrika ayaa ay maalgashano hayeen. Marka maba layska wada warqabee, wadanka nin walba qumanihiisa qoortuu ku wataay.
Waaya professor, soo gabagabeynaya. Waaya, baaqa u diraysa muxuu yahay siyaasiyiinta, kuwa hadda xilka haya iyo kuwa mucaaradka banaan jooga?
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Horta waxa waaye, xilku waa amaano. Ilaahayna diintiisuu noogu sheegay amaanada inay tahay waa mas-uuliyadda oo ayaga ay hayaan, waa ku amaano. In caradna alamaanata cala asamaawaati waalard waaljibaali faabayna wa ashfaqna. Ilahay marka uu leeyahay waxaan u bandhignay amaanada cirka iyo dhulka, buuraha, gartay, intaba kulliga haddana way diideenoo waan ka naxariis, waan uga naxariis, waa uga garownay, ma gartay, ayuu Ilaahay u yiri. Laakina xamalaha alinsaan, in bini aadamkaa soo qaatay, inahu kaana daluuman jahuulan, mid dulmi badan oo jaahilnimo badan ayaa horta lagu sheegay bini aadam. Carabiga waxa waye daluuman jahuulan, waxa waaye calaa wasni facuul, siiqat almubaalaga ay yirahdaan. Yacni waa marka ee ay sii dhaafto jaahil jaahilkiisa kale ya, magartay, dhaalim dhaalimkiisa kale ya. Bani aadam horta kaasaa lagu sifeeyey. Haddiise laakiin ee amaanada nin yaqaano ee dhowrayo oo iska ilaalinayo ummadda hantideeda, iska ilaalinayo cadaalad darada, qabyaalada, ka naquudi ka naqadida ya, waxyaabaha ee faraha badan, kii maskiin ah dardar, kii adiga aad ka baqaysidna ka joogso, wixiise dhan ay ku socdaan mukhaalafa diiniya akhlaaqiya ya, waxaasoo dhan yani waxa waaye waxay wax u dhimo hayin, wax Ilaahay caragelinaya ayay imtixaan in lagu keeno. Walanabluwanakum ayadii aan ku nimaado. Hadda ka hor waxaa la ii sheegay maamaha Soomaalida waa dhaqankeeda, nin walba kala duwaya meelba. Waxaa la yidhi maamaha nimanka maanta ee loo yaqaano Gaaljecel Samow ayaa laba maalmaado xikmadooda laakiin isu dhowdahay. Ilaahayna ma u qabto, qayladiis lama maqlo, ma gartaya? Ama nin Ilaahay hayo idaydiisa ma la maqlayo yirahda, nimaase idmahay hayo qayladiis lama maqlayo, ama nimaas Ilaahay qabtay qayladiis lama maqlayo. Annaga Soomaaliya dunuubta naga dhaco haysa maalin walba ee ku tacadiga ah, ma gartay, dadka muwaatiniinta ah ee xaqooda lagu tumanayo ee mas-uuliyadda ama kan xilhayay kan midaan haynin labadaba way saaran tahay. Ila kulakum mas-uul ala yidhi, kulligiina mas-uulaatihiin wa kulakum raacin can raciyatihi. Reerkaaga Allah ka dhigo ayay mas-uuliyadda ka bilaabanaysaa. Haddaad adiga aad ku xadgudbaysid, Ilahay caradiisaad adiga aad keenaysaa. Aniga waxaa leeyahay mas-uuliyiinteeni, Ilahay caradiisii nagu filan. Dalaa burburay, ummada loo qaxiyey siyaasad darteeda, dalaa loo burburiyey adiga wax noqo darteeda. Waxaa adduunyada aan ooga harnay dad rabitaankooda. Maanta Soomaaliya oo Ilaahay khayraad siiyey, meel weliba adduunka ee annaga ee aan tagno waxaa nala weydiinayaa dad diinna haysta oo isku mid ah, dhaqankoodnina waa isku mid aad leedihin, afkeenana waa isku mid aad leedihin, maxaad isku haysataan? Ninka jawaabi kara male. Sidaa darteeda marka nagu filan intaan, enough is enough. Kursiga ninkii Ilaahay gartaa helaya. Hal qof waaye madaxweyne haddii uu noqonayana, ama hadduu prime minister noqonayo, iyo haddii guddoomiye noqonayo baarlaman. Laakiin dadka waxaa deeqa cadaaladda waay ya. Xilka ma wada deeqee, war hey, cadaaladda aan isku qiimayno. Waxa qofka bini aadamka lagu qiimeyn karo ee la dhihi karo waa a right man ee ninkii aan meesha loo dhiibay. Mooshina hadda la wadaa la sheegaya. Ani ra-iisul wasaaraha hadda la ridayo munaasib uma arko, oo dadka ku taamayo waa un dad fitna nagu sii badinayo oo nagu sii kordhinayo. Yaziiduuna tiina balla, ma gartaya, dhiiqadii unbay kusii shubayaan. Waayo madaxweyne haddii ay u dhiman tahay muddo yar oo 8 bilood 9 bilood ah, baarlamaankan 6 bilood uu yahay, ra-iisul wasaaraha hadda adiga aada riddo, madaxweynaha inta ay ka qaadanayso soo magacaabistiisa iyo inta xukuumaddiisa uu soo dhisayo, golo wasiire uu keenayo, meeqa bilood ay qaadanaysaa? Marka adiga micnahaada ma waxaa rabtaa baarlamaanka inuu sii jiro sidii qaabkii anaga Kenya hore asaga uu ku helay fursad markuu Xasan Cali Khayre uu cadeeyey, ma garatay, ninkii odayga ahaa Farmaajo, baarlamaankiina si fudud arrintaasi uu asaga uu ku meelmariyey, yuu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble, soo maha? 1 sano iyo 5 bilood ay gaartay, soo maha? Waktigii iyadoo guddigii doorashada la kala diray, waktiga lee dheeraanayo, ra-iisul wasaaraha imaanaya.
Waqtigana dheeraanaya.
Adiga ma og isaga hadda kan asiga madaxweynaha waa soo wada shaqeeyeen si fiicanay, maaragtay, labadooda isku fahamsan yihiin. Ra-iisul wasaarahana wax hadda anaga aan dhihi karno aqoon ahaan iyo dadnimo ahaan, akhlaaq ahaan, nin maanta haddii Ilaahay laga cabsado, anigoo aan waxna aan ugu hiilinaynin, dan gaar aan ka lahayn. Laakiinna waxa waaye qul ilxaq walow kaana muran ya.
Nin maanta waktiga yar ee u dhiman asaga iyo madaxweynihiisa in la isu daayo, baarlamaanka loo daayo waktigiisa, wax dhaama male. Mucaaradow, adigana talada aan kuusoo jeedinayo waxa waaye, wax toosin ha noqoto mucaaradnimadaada, yaynan wax burburin noqonin. Muxaafidow, adigana ha noqonin kuwii rasuulka yiri laa takunu imaca, waxa weliba inaad adiga aad ku taageeraysid adoo iska dhigayo, hadhowdiina kuwa adiga haddana madaxweynaha beri ama markaad ay dowladdan iyadana meel xun iyo eedeymo lugaha ay la gasho, haddana kan haddana hadhowdii wax ka sheegay, haddana adiga ha noqonin. Ilaan afkaad maanta Soomaali kugu ammaantay berina kugu caynaysaa, ma gartay, ayaa horeyba loo yiri. Marka dadka mucaaradnimada iyo muxaafidnimada sida indhali'ida ah, marka meel dhex ma balebo, waa ama waa extremiste oo ah mucaarad, ama waa xag jir muxaafid, ma gartaya. Wax u dhexeeya hadda dadka qaylinaya ee baraha bulshada haysto labadaasaan ugu badan. Wax uu ku taageerayana ma yaqaan, wax uu ku maaragtay mucaaradayana ma yaqaan. 24 saac wuxuu u taagan yahay qofkii hadlaba inuu u jawaabo, qofkii wax sheegaba inuu naqdiyo. Marka waa midaan kuu sheegay, haddii shiikhii caalimka ahay kii caamada u jawaabayo, ya haddii kii aqoonta lahaa mid aanan isaga ee xaalkiisa Ilaahay ogyahay oo isaga usoo boodayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Inta badan weliba annaga dadka madaxda unbaa u shilala aadayay. Shacbiga hadduu fiican yahay qof fiicana ka imaanayo, haddii shacbiga uusan wanaagsanayna qof fiican kama imaanayo. Marka annaga hadda waxaan ugu soo badanaya bulshada ee inta fara badan ee annaga magac dilaya, qof waxaanan ogeyn ka hadlaya, ama iska dhigaya sheekh, ama iska dhigaya nin aqoon leh, ama iska dhigaya nin siyaasi ah, ama iska dhigaya nin duubka intuu madaxa xirtay oday dhaqan hogaamiye ummadeed uu iska dhigayo. Wixii o dhan baa la marin habaabinaya. Marka arrimahaasna waa in laga waantoobaa shacabka. Taasaan leeyahay oo qiimaha leh ee magaca Soomaaliyeedna inay noo ilaaliyaanaan jecelahay raggaasi. Haddii kale soo maha yaysan noqonin bulshada dadka ka turjumayo shacabka diday ayaga raalli inay ka yihiin laftirkooda inay annaga noocaasi naloo arko. Waayo Afrikadii maanta ee shalay waxba aanan ahayn naga sii horumartay, ya mana laga waayay mid Paul Kagame oo kale ama mid Ibrahim Traore ah, ya. Waa mahadsantihiin.